Ku daadin dun xariira nabar dibada koriyo dusha laga arkay dahariyo Wardheer damba kala shitaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Xiirey Ink and Vlogs, Xiirey Ink iyo Vlogs. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa dhaantadan cusub ee Wardoon. Waxaan u maleeyaa waa dhaantadii ugu dambeysay ee Wardoon, weliba dhanka Cali Dhaanto. Sidaana igu sheegay inuu u maleynayn inuu maaragtay inuu u maleynayn inay soo bixi doonto mid kale uu asaga qorsheeyay ama maaragtay waa laga yaabaa inay dad kale soo qaadaan, laakiin xaggiisa wuxuu igu yiri ma uma maleynaa inaan soo saarayo yiri, mase qof kale aan u diraayo inuu soo curiyo mid cusub. Dhaantadan cusub waxaa la dhahaa Xal u Daraama. Waxaa soo qaaday wiil la dhaho Cabdinuur Kafote. Dhaantadan waxaa curiyey abwaankii curiyey dhaantadii Run Dawanaah oo magaciisa ah Cabdishakuur Af Magaashi. Waa qeyb xag luqad ahaan aad waxyaalo badan oo murti badan ku jiro, laakiin fanaankan qaadaya sida loo fahmo way adag tahay. Anigu keligii xitaa maaha dadka maaragtay u arka in la fahmi karin waxa uu sheegaya fanaankan. Dhaantadan way dheer tahay, ilaa waxay socotaa 6 daqiiq u dhowdahay. Marka waxay kutusaysaa in wax badan ku jiro, murti badan ku jirto oo hadal badan ku jiro, laakiin fanaanka markuu qaadayo ereyadaha lagama qaban karo. Marka aad bay ugu adkayd. Dadka ugu jira Cali Dhaanta xitaa way ka falceliyeen oo comment ay kasoo qoreen, dheheen dee ninkan wuxuu sheegaya lama fahmayo. Wadaartin waxyaalahan. Comment, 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 comment. Weliba waxaa igu adkaaday bilaawga wuxuu dhihi doono markay bilaabanayso dhaantadu. Marka idinku haddaad maqlaysiin wuxuu sheegaya, bal hoos comment kusoo qora, siina macneeya waxay ka dhigan tahay. Anigu waxaan ka fahmay ka qabtay marka ay marayso halkan.
Bulshayahay dulmaani shalay iyo dara ninku dagay sidee kugu dayay marka sawkan dabaradii seeta kugu daray.
Wuxuu yidhi: bulshaday dulman shalay darad sideen kugu dayay mar kale, soo kan dabaradii seeto kugu daray. Waa hadal khatar eh. Waxa ay ku socotaa dee dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya in maaragtay wax badan iska bedelin. Dee dabarka waa xoolaha lagu xiraa, dabarka waa lo'da, seetadana waxaa lagu xiraa geela. Geela marka la fadhiisiiyo ayaa maaragtay xogaar seetada mar waa laga dabciyaa, marna waa lagu dhuujiyaa. Marka wuxuu yidhi sookan dabaradii seeto kuugu daray buu yidhi. Marka hore ay dabraayeenba, marka hore ayaa dabar ku xirnaa, marka hadda laakiin seeta loogu sii daray. Marka wax isbedela male, waa isla meeshu.
Daraf darafyadii iyo kala daadsani yaa ku kala dile shirduceedyadii isku duubnigood mawdiga rogteen.
Wuxuu yidhi daraf darafyadii iyo kala daadsanaantii, shirdogobyadii dilay, isku duubnidii ma u diga rogteen. Tan waxaan u fahmay inuu ka wada isku duubnidii ma waxaad ka doorateen in aad maaragtay qabiil qabiil isku qaybsiin, daraf darafyaal, qolo qolo iyo shirar, mataqaanaa shirar qabiil, shirar beeleed, shirarka qabiilada, ma taasaad maaragtay ka doorateen isku duubnidii?
Himiladan daldaalan yow dalaagay kursiga taaladaada taal yow la kacay duleed yaa dumaal u joog ku degdhabay rajada.
Qaybtan waa qaybta uu ku soo celiyo oo laakiin murti badan leh. Wuxuu yidhi cimiladan daldalan yaa u daladay kursiga. Wuxuu ka wadaa dee dadkan madaxdan yaa siiyey kursiga xilligan maanta la joogo. Talada agtaada taalo yaa ula kacay duleed. Dadka ayaga ayaa tashan lahayn inaad mataqaanaa dariska oo la kacdo waa laga fiican ayuu ka wadaa. Yaa dumaal ujoog u bedelay rajada. Dumaal ujoog waxaa weeye in Etoobiya mar walba ay qof keento. Dumaal waxaa weeye qofka aabihiis hadduu dhinto in adeerkiis dumaali karo hooyadiis. Marka degaankii wuxuu ka dhigay dumar oo mar walba Etoobiya nin oga imaanayo.
Gani.
Marka Etoobiya adeerkan wey, marka adeerkan meeqa jeer ayuuna dumaala.
Inaa gar leedahay habeen ma ogaatay mase maalin?
Wallah anoo islaah le is arkay, asoo ugu yaala leeb arkay.
Qosliya wallahi.
Asoo ugu yaala leeb arkay.
Ii sheegna arrin ii sheeg.
Rajadii xornimada. Marka dee dadku waxay rabaan inay xor noqdaan. Calanka eeg, dumaal u joog ayaad u badasheen buu yidhi rajadii xornimada. Dumaal weligaan waa lagu dumaali weligaa mid unbaa Etoobiya laga keeni. Adeer cusub, adeer magacaa kee tahay? Adeer, adeer waxaan ahaa nin reer Cabdille. Adeer, adig kee ahayd? Adeer, waxaan ahaa nin reer Isaaq. Adeer, adig kee ahayd? Adeer, waxaa ahaa nin Cabdalle. Adeer, adig kee ahayd? Adeer, waxaa ahaa nin Coolyahan.
Dan siyaasi iyo tartan doorasho, damac damac hardiya dulku kala jaba, dib ugama kabtee ummad yahay haduumi.
Dad siyaasi iyo kaltan doorasho, damac damac hardiyo dhulku kala jabo, dib uma kabtee ummad yahay hadumin. Dadkan siyaasiga wuxuu yidhi lasoo dirsado oo kolba qoyse ummad dan uma uhu jiri. Marka ummad yahay hadumina ayuu yidhi, danihiina ka tashta.
Ninka duunya dhacan baadi doonaya ee ku jooga gadow lagu helo danguud raadka daaca wadiyo ciidu kama duwa.
Shisheeye diidnay, danta jooxa dhaafsan, deeq shisheeye diidnay, danta jooxa dhaafsan, danamiya baruuriya dabka caana buuxa.
Wuxuu yidhi ninka duniya dhacan oo baadi doonayo ee wadada ku jiro, wadadii lagu heli lahaa dantii guud. Tan waxaan u malaa in maaragtay xag ONLF ahaan jabhad iyo waxaas inuu leeyahay, in jabhaddii ay maaragtay wadada ku jiraan, ay maaragtay raadsanayaan dhul dhacan iyo dhul maqan. Dad meelaha ka qalqayliya iyo maaragtay dhurwaa meelaha ka yaryeera iyo waxaas maaragtay uma joojinayaan, wadadun bay ku soconayaan.
Lagu galay dagaal gobanimo dartay, isu dagaashay dhiig darajiyo xili waqti doolayaase isugu dira.
Wuxuu yidhi lagu galay dagaal goonnimo darteed, isku daashi dhiig darajo iyo xil, waqti dooriyow sen iskugu diraa. Macnaheedu waxaa waaye wuxuu la hadlayaa dadkii usoo jawaabay iyo dadka xagga jooga iyo see dadka iskugu diraa buu yidhi. Waqti dooriyow, waqti dooriyow waxaa laga wadaa qof doqone oo maarata iskala socdo wax walba oo wax walba iska aamino. Qofka dar Ilaahay doqon iskaga ah waxaa lahaa alla doori. Qofka shileen raacana maaragtay oo maaragtay la iibsan karo oo maaragtay dee aan mabda lahayn waxaa la lahaa waqti doori. Marka wuxuu yidhi waqti dooriyow seen iskugu diraa dadka. Waxay ka jawaabaysaa wixii lasoo jawaabay qaar ay dhaheen dadkaa isku diraysaa. Dabcan waa dhaantooyinka ay soo qoreen qolooyinkan Jigjiga joogaan. Waxaan hataa ka shakiyey abwaankan soo coriyey dhaantadan iyo qaybtan, in qaybtan intan yar uu leeyahay waqti dooriyow uu ku wado ninka soo qoray maansooyinkii hore, dhaantooyinkii hore lagu soo caayay Cali Dhaanto oo ka jawaabaysay run dawaraa. Ninka qorana abwaanka uu yahay Axmed Budul. Axmed Budul waa waqti doori wey, waan ognahay kulligeen. Adeerka la keeno unbuu maarata la qabsadaa un, markaasay ku socotaa. Waan hubaa inuu ka jawaabi doono tan, waayo abwaanada ayagaa isku jawaabaan moogta. Marka asagay ku socotaa tan waqti dooriyo inuu iskala qabsado mar walba waxay imaado.
Waxba hay ku daadin dun xariira nabar dibadada koriyo dusha laga arkay dahariyo wardheer damba kala shitaa.
Wuxuu yidhi waxba ha igu daadin dun xariir, dibadaha iyo dusha laga arkaa wax walba, dahare iyo wardheer dab ma kala shitaan. Wuxuu yidhi waxaan maaragtay waxba ha qurqurxin, ileen dahare iyo wardheer, Qabidahare iyo Wardheer waa magaalooyin iyo laba gobol ku yaalaan, laba gobol oo isku dhow, gobolka Qoraxey iyo gobolka Doolo. Marka waa daris, ayagoo darisa ayay dab kala shidan ayuu yidhi. Marka anigu waxba maarata ha ii qurqurxin bil, waxaan maarata dun xariir ha iga dhigin.
Dooni labada dhinac qofba dacaluwad hirku kama tagee hadda laga dardaaran caryantawa yadiyo dadku idin la taagay.
Doon labada dhinac qofba dacal u wado hirka kama dagee, haddaan laga daldalan caryaan dooxyada iyo daadka idin la tagin. Qaybtaa yar waa qayb micno weyn sameynayo. Wuxuu yidhi waxaad wadatiin doon oo maaragtay qof dhinacan uu ka wado, qof kale dhinacan uu ka wado. Marka wuxuu yidhi hirka, Ingiriiska waxaa lagu dhahaa waves. Waveska wuxuu yidhi maaragtay ma hirka maaragtay ma iskama celin kartiin. Dooxyaha ayuu yidhi intay idin qaadan iyo badda iyo waxaas intay idin qaadin, waxay ahaato wax intoo idin qaadin meesha aad doonta kula jirtiinba. Wuxuu yidhi tashada. Waxaa laga wadaa dabcan Etoobiya maaragtay waa yo idin qaadin, yo idin cun, yo idin laqin, marka idinku tashada.
Maskaxdaashayo aqli duugaliyo oday lama tirsado handuqoobine doorkii dhalinta iyo away gaarashadii.
Maskax daashay buu yidhi, aqli duug eh, oday lama dirsado yidhi, oo maaragtay aan weligii duqooweyn. Aaway dhalinyaradii, aaway? Marka wuxuu ka wadaa dee Soomaalida in maaragtay ay odayaal isticmaalaan oo maaragtay dhalinyaradii maaragtay oo waad soo weynaanaysaa el warana. Nin waxaad arkaysaa oo 60 jir oo maanta bilaaba inuu siyaasi noqdo oo wasiir isku sharaxayo. Yurub meeshaan waxaa qofkaas howlgab ayuu galaa, waa xilligii uu qoran lahaa arjiga howlgabka. Soomaaliyana shaquu bilaabi rabaaba, isagoo weligii shaqaynin baa laga yaabaa. Marka nin maskaxda daashay iyo aqligii daalay. Marka wuxuu yidhi, aaway dhalinyaradii, aaway?
Afka laba dibliyo daacida ugu xidha uushidaalaha wadkeerun dawaaraaside hal duraama shaan ma ugu diirsatee.
Wuxuu yidhi, afka lama diblee iyo dacay loogu xiro, ushii dalamaadka run dawaraa, halduraamashadii ma ku diirsateen? Meeshan wuxuu kusoo dhameynayaa in maansadii run dawaraa ma ku diirsateen, waxaan kasoo hadlay ma ka hesheen, ayuu dadka weydiiyey ugu dambeyntii. Wallaahi waa maansadii ugu adkeed. Waxaasna waxaa keenay ninkan wuxuu sheegaya lama fahmayo, lama fahmayo wuxuu sheegaya, hadalka wuu laqaaya. Marka laakiin de waa murti badan ayaa ku jirtaa, maasha Allah. Waa Xiire Inc. Marka waxaan irjeenayaa kulligiin maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.